Qofka waxa la yidhi garaciina shalay wuxuu cunay ma garto, maanta waxaa hor taagan buu gartaa. Boqor Buurmadow maadaa cid wax ka sheegi kara? Lagaa laaluushi maayo Cabdalla Sandheere, lagaa laaluushi maayo Boqor Buurmadow. Ilaa maalinta aad ninkaa afduubtay, ilaa inacigaa lacagtii uu ku dhiibay aad ummadda u qaybi ku yidhi abaarihiaad cuntay, ilaa tii shirarka, ilaa magtan aad warheedhe, war waxaan waa waxaan khajilay, warheedhe waaryaahe Buurmadow. Maantana waxaad leedahay nin dalkiisii u shaqaynaya oo ciidamo qarana oo wasiirkii arrimaha gudaha oo cid u dhaanta la waayey. Waxaan u arkaa inay tahay caloolxumo iyo nacayb ad u gasho Subeerawal. Maadaa cid wax ka sheegi kara? Labadii xisbiya daadaalinseesna labada garab baan ku soo baxo, anaa saddexda xisbilana halkaasaad kugu gowracday ku talagal. Habar Awalna waxaan leeyahay ka tashada, abeer magaaladu noqonaya ku talagala. Cabdiraxmaan Cirey nagu celinaa mar labaad wallaahi. Cabdiraxmaan Sandheere 20 sannadood buu maayir ka ahaa Berbera. Wuu kaa aqoon badan yahay, wuu kaa caqiido wanaagsan yahay, wuu kaa iimaan wanaagsan yahay, wuu kaa dadnimo wanaagsan yahay. Qarandumis qarandumis dhalabatay inan gumeed baa tay weliba anaa kuleh. Mid Buur Madow la dhashay oo sikhraana ayaa habeen dhoweyd gaari booyada oo lambar yaalla waddada 150-ka ayuu isagoo sikhraansan jiidhay, ninkii uu dhintay. Boqor Buurmadow intuu u tegay Cabdalla Sandheere ula hadlay ayuu ku yidhi ninkii arrimaha gudaha tahay dheerana waxa weeyaan janankii ciidamada booliiska, maxkamaddii sareena waad haysataan, joogi maysaan haddaydan martii walaalka isiinin. Dowladdii Siraaya waa xidhay, tii Rayaale waa xidhay, tii Muuse waa xidhay, cid buu ka helay oo Yaman Cadan waxaad ka ahaydna la garanayo, Xamar waxaad ka ahaydna la garanayo, Somaliland waxaad ka tahayna la garanayo. Laakiinsaad isku raaska haydeen oo xidhan lacagta siistay baad ahayd kaa la sii sido. Faysal Cabdi Bootaan oo halkaa ku xidhan ayaa saraakiishii lagu gorgortami lahay lagu soo dayn lahay intaad lacag siisatay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Nimaan waxba arag baa ilaa waxbaan arkay, annagaa wax aragnay baan bulshada reer Somalilandna way aragtay. Jiroolaha marba geedku joogo iyo ciiddu joogo asagoo egtay buu isku ekeysiiyaa. Waxa wax lala yaabaa oo galabta aan dhegaystay ninkii la odhan jiray Beel Madow, waa Buq Madowe ee dabaajirta reer Somaliland kowga ka ahaa, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee bulshada Somaliland ka mid ah ee nin ganacsado xisaab lacageed dhex taallo habeen madow intuu afduubay uu gaadhisaa sagxaddiisa ugu tuuray ilaa Ceelfii la tegey. Waa ninka la ydhaa Boqor Buur Madow la ydhaa ee ummadda ilaa magafihii ugu horreeyey Somaliland magaceesa sheegtuu ahaa. Wuxuu ahaa ninka shalay toole markii xukuumaddii Kulmiye ay talada haysay ee uu waraysiga bixiyey lahaa xukuumadda Kulmiye $100 bay siisaa ciidanka qaranka, $500 baan u hayaa intuu Xamar ka yimid. Wuxuu ahaa cadowga keliya ee koowaad ee ay Somaliland leedahay ee Farmaajo ka biilqata. Xukuumaddii Farmaajo, dowladdii Siraaya waa xidhay, tiina Riyaala waa xidhay, tii Muuse waa xidhay, cid buu ka helay. Iminka dalkii Cabdiraxmaan oo uu naruuro isaga dhigayo oo dhinacna ka labalxaadsanayo, dhinacna lacagta ka guranayo. Ninkii waxa hore Soomaalida hore ahayd ugu dhamaysa waxay tiri quribo qur bay qallooca bidaayo idaha qaawan bariyaha ku qasba. Boqor Cismaan waxaan ku leeyahay geed ka hadal ka dhac, waa geed qolofi ka dhacday. Adigoo taariikhda aad ku leedahay Somaliland la wada og yahay oo Yaman Cadan waxaad ka ahaydna la garanayo, Xamar waxaad ka ahaydna la garanayo, Somaliland waxaad ka tahayna la garanayo, oo ciidankii aad isku raas saraakiisha aad isku raaska haydeen oo xidhan lacagta siistay baad ahayd ee saraakiisha Dhulbaantay kaxi ay masheerteen ee dhigooda ahaa ee la hayee loo hayn lahaa ee ubadkoodii maanta ay ku muusanabayaan Hargeysa dhexdeeda. Ninkii dhaafsaday hunguri baad ahayd, hunguri. Maadaa cid wax ka sheegi kara? Cabdilla Sandheere 20 sannadood buu maayir ka ahaa Berbera. Wuu kaa aqoon badan yahay, wuu kaa caqiido wanaagsan yahay, wuu kaa iimaan wanaagsan yahay, wuu kaa dadnimo wanaagsan yahay. Waxaan sheegayaa arrinta cadaawadda u qaaday Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilla Sandheere iyo ninka laydhaa taliyaha ciidamada Cabdidheere ee taranka booliiska.
Halkay salka ku hayso ayaan fartayda ka saaraya. Mid buur madow la dhashay oo sakhraana ayaa habeen dhoweyd 2 toddobaad ka hor gaari booyada oo lambar yaalla waddada 150-ka ayuu isagoo sakhraansan jiidhay, ninkii u dhintay. Dee taa dhaqa sharciyada taraafikada u yaalla low ee taraafikada ay ku xukunto wax 900 oo kiisoo kun baa la qaadaa sanad walba noocaasa. Gaariga meel la dhigta ninka jiidaa dee isagunbaa isqaba, isagunbaa isu qaba. Maxkamad hadday tahay iyo hadday taraafika tahay iyo hadday sharci tahayba noocaa loogama soo dhaqaaqayo. Boqor Burmad intuu u tegay Cabdilla Sandheer ula hadlay ayuu ku yidhi madaxtooy wasiirka arrimaha gudaha tahay, Cabdiraxmaan muxuu ahaa Cabdideerana waxa weeyaan janankii ciidamada booliiska, maxkamaddii sareena waad haysataan, joogi maysaan haddaydan martii walaalka isinin. Waxaa la ii sheegay inuu Cabdalle ku yidhi waar anugu ma ihi taraafikadii ee xeradaa ciidanka tagee taraafikadoo ciddii qaladka ay ku sheegaan unbaana de annagu haddii aynagu leedahay madax dhaqameedlada Ciise Musaa lagu geeday u tag, haddii aanan lahayna dee inaad adiyaddii kibirka naga daa. Waxay la maraysaa inuu intuu jir jiraad qabtay yidhaahdo telefoon iga duuba. Madaxweyne ma haysataa, ma wuxuu haystaa askari jaahilo uu isagoo xukumo, mise wuxuu haystaa biciida talow inuu madaxweyne qaran yahay maanu ogeyn oo ka aqoon badan. Waaryaahe Buurmadow shalay markii xukuumaddii kulmatalada haysta maan lahayn ninkii lahaa doolar bay siiyaan ciidamada qaranka, $500 baan u hayaa, taasoo ahayd lacagaad Farmaajo ka soo qaatay. Qarandumis qarandumis dhalay baa tay, inan gumeed baa tay, weliba anaa kuleh war ummaddana way kaa dhalaysanta, way kaa war haysaaye. Bilaahi caleeg, markii lagu xukumi waayey ee lagu xidhi waayey ee saraakiishii reerkiina waxaa la bakti maxaa ugu dambeeyey meyd kaa la sii sido Faysal Cabdi Bootaan oo halkaa ku xidhan ayaa saraakiishii lagu gorgortami lahay lagu soo dayn lahay intaad lacag siisatay diyaarada raacdood daray u tagtay ood ku tiri xildhibaanada Isaaqee Xamar jooga ayaan odhanayaa Daarood ahaan u doorta nimankaa Hawiye socon waayeen. Maantana waxaad leedahay nin dalkiisii u shaqaynaya oo ciidamo qarana oo wasiirkii arrimaha gudaha oo cid u dhaanta la waayey. Waxaan u arkaa inay tahay caloolxumo iyo nacayb aad u gasho Subeer Awal. Ilaa maalinta aad ninkaa afduubtay, ilaa inaa igaa lacagtii uu ku dhiibay aad ummadda u qaybi ku yidhi abaarihiaad cuntay, ilaa tii shirarka, ilaa magtan aad war heedhe, war waxaan waa waxaan khajilay, war heedhe waxaan maqli jirin garaca ugu afdag iyo awr iyo geela quraca, qodaxda, maraaga, kidiga, wax walba uu cunaa. Qofka waxa la yidhi garaciina shalay wuxuu cunay ma garto, maanta waxa hor taagan buu gartaa. Lagaa laaluushi maayo Cabdalla Sandheere, lagaa laaluushi maayo Boqor Buuradu. Si qaawan baynu wada hadlaynaa, waa kii dhinacyaal Allah yarxame. Cabdalla Sandheerena waa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo dhan buu wasiir u yahay. Dilka haddii dadkii lahaa yidhaahdaan ha la dilo oo waa la dilay ciyaar lagu aastay, xaq bay uleeyihin dee dadku. Weliidu 507 jeer baad qaadatay magtii Casayr, 7 jeer ayaad qaadatay. Markaasaad ilaa maanta nabur nabur saa u xoqaysaa, nabur nabur, wallahi inaan lagaaga tegin oo bilahi inaan lagaaga tegin. Labadii xisbiya daadaanin labada garab baan kusoo baxo anaa saddexda xisbilana halkaasaad ku gowracday ku talagal. Habar Awalna waxaan leeyahay ka tashada oo maalintay noqoto xisbi Habar Awal leeyahay marka la waayo habar magaalada noqonaya ku talagala. Cabdiraxmaan inay nagu celinaa mar labaad oo wallaahi.